بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhigii saddexaad oo aan uga hadlaynay Allah subxaanahu wa tacaala meel kasta ma joogaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayadda suuratu Saad ee 75aad. Qaala yaa ibliisu maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyaday. Markii Allah subxaana wa tacaala uu abuuray Nebi Aadam oo malaa'igtii amray in ay u sujuudaan Nebi Aadam, ayuu Ibliis diiday. Marka Allah subxana wa tacala Ibliis ayuu la hadlayaa, wuxuu yiri: yaa Ibliisu maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, in aad u sujuuddo wixii aan labadeyda gacmood ku abuuray. Suurat Lfatx aayadda 10aad waxay ka hadlaysaa baycatu Ridwaan ama baycadii taxta shajara, geedka hoostiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina yubaayicuunak inamaa yubaayicuuna Allaha yadu llaahi fowqa aydiihim. Kuwa kula mubaayacoonaya, nabigaa lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, kuwa kula mubaayacoonaya, ballanta kula gelaya, inamaa yubaayicuuna Allaha, waxay ballanta la gelayaan oy la mubaayacoonayaan Allah subxaanahu wa tacaala, yadullaahi fowqa aydiihim, gacanta Allah subxaanahu wa tacaala ayaa gacmahooda ka koreysa. Yacni baycada sida caadiga ah, macnaa dadku gacmihii isgeliyaan ama gacmaha la iskor saaraa. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu halkan ku caddaynayaa in gacanta Allah subxaanahu wa tacaala ay ka koreysa gacmahooda. Mar kasta oo Allah subxaana wa tacaala aan ka hadlayno, waxaan xasuusnaanaynaa laysa ka mithlihi shay-un wa huwa samiicu lbasiir. Yacni ma sawiranaysid gacmo, yacni gacanti Ilaahay oo sidii gacan bini aadam ah oo maaragtay gacmihii kale ka koreysa, oo sida dadku isku mubaayacoonayeen. Laysa ka mithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir, laakiin haddana yadullaahi fowqa aydiihim, kayfiyadeeda iyo siday u dhacday iyo waxaasoo dhan annagu ma naqaano. Keliya waxaan sheegaynaa sida ayaddu ay sheegtay, yadullaahi fowqa aydiihim. Xadiis uu wariyey Muslim can Abi Hurayra ana rasuula llahi sala allahu calayh wasalam qaal: laa yatasadaqu axadu bitamratin min kasbin dayib. Qofna ma sadaqaysto timir ka timid kasb xalaal ah oo dayib ah oo wanaagsan, yacni uu soo shaqaystay asagu, ilaa akhadaha Allahu biyamiinihi, markaas Allah subxaana wa tacaala ayaa midigtiisa ku qaadanaya. Yacni qofkii wax xalaal ah, kasab dayib ah soo shaqaysta, timirtaasba ha ugu yaraato, yah, ilaa akhadaha Allahu biyamiinihi, Allah subxaana wa tacaala ayaa midigtiisa ku qaadanaya. Fayurabbiiha kamaa yurabbii axadukum fuluwa aw qaluusa, oo wuxuu markaas u barbaariyaa, u kobciyaa sida axadkiin uu u kobciyo fuluwahu, yacni faraska yarka ah, aw qaluusahu, ama qaalinta geela ama nirigta geela markii ay yar yihiin, labadaasuba sida ay usoo koriyaan, usoo kobciyaan oo kale ayuu Allah subxaana wa tacaala timirtii u kobcinayaa oo u barbaarinaya, u weyneynaya, xataa takuuna mithla aljabal, ilaa ay kala ekaato buur, aw acdam, ama kasii weyn. Xadiis kale oo u wariyey Tirmidi, Abu Hureyra wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yaqbalu asadaqa waya'khuduha biyamiinihi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa sadaqada, wuxuuna ku qaataa midigtiisa. Fayurabbiihaa, wuu u kobciyaa, liaxadikum, axadkiinuu u kobciyaa, kamaa yurabbii axadukum muhra, sida axadkiinba uu faraska yarka ah oo usoo barbaariyo, usoo koriyo, xataa ina alluqmata la tasiiru mithla Uxud, ilaa markaas luqmadii yareed.
Ay la ekaato buurta Uxud oo kale. Wa tasdiiqu dalika fi kitaabi illaahi, arrintaasna waxaa rumaynaya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala oo ah Suuratu Towba, aayadda 104aad. Alam yaclamuu, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: alam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wa ya'khudu sadaqaat. Miyaysan ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalo towbada oo addoommadiisa uu ka aqbalo, waya'khudu sadaqaat, sadaqooyinkana uu qaato. Wuxuu kusii kabay markaas: yamxaqu allaahu aribaa wa yurbi sadaqaat, Suurat Lbaqara, aayadda 278. Allah subxaanahu wa tacaala ribadana wuu baabi'iyaa, sadaqadana wuu kobciyaa, wuu weyneeyaa. Qaala Tirmidi xadiiskaas markii uu wariyey kadib: wanu'minu bihi walaa natawaham. Xadiiskaas sida uu ku soo arooray in Allah subxaana wa tacaala midigtiisa uu sadaqada ku qaadanayo, sadaqada wanaagsan uu ku qaadanayo, wanu'minu, waan aaminaynaa, walaa natawaham, waxaan jirin iska dhaadhicin mayno, yacni ma suuraysanayn, yacni gacan bini aadan oo kale, ilaan gacan bini aadamku waxay yaqaanaan gacan gacan wax ka qaadata, oo sadaqadii qof ayaa dhiibaya, qofna wuu qaadanaya. Marka wahmi noocaasoo kalea looma baahna. Walaa natawaham, tafsiir qaldan oo aan jirin inaad maskaxda ku qabsato waa laguu diiday. Laysa ka milihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin waa inaad rumaysaa in Allah subxaanahu wa tacaala midigtiisa uu sadaqada ku qaadanayo. Walaa naquulu kayf, sidee, ama gacantu waa sidee, ama sidoo gacan ugu qaadanaa, ama yani see sidee, waxaasoo dhan yani meeshaan ma soo geli karaan. Hadda ka horna waa soo sheegnay Imaam Shaafici: walaa yuqaalu liaslin lima walaa kayf, labadaba laguma yiraahdo. Suuratu Nuur, aayadda 39aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga waramayaa kufaarta maalinta qiyaamaha. Waaladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maaa xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shayئa wawajada Allaha cindahu fawafaahu xisaabah wallahu sariicu lxisaab. Waladiina kafaruu, kuwii kufriyey, acmaaluhum, acmaashoodii waxay la mid tahay kasaraabin biqiica, waxaan Soomaalidu ay ama dhalanteed ka dhahaan, oo biqiicatin, dhul bannaan kuugu samaysmay. Yani markii qoraxdu aada u kulushahay oo dhul bannaan oo xoogaa kaa fogna aada fiiriso, kulaylka qoraxda ayaa wuxuu kululeynayaa dhulka, hawada kulul ayaa marka kor u baxaysa, hawadii qaboobadii ayadii waa isdhexgelayaan, marna tii qaboobada hoos soo degaysa, marna tii kululeed ayaa kor u baxaysa. Socodkaas ay isla socsocdaan oo isdhaadhaafayaan iyo iftiinkii qoraxda ku dhaca ayaa waxaa kuu suuraysmaya in meeshaas biyo ay ku samaysmeen. Marka kaasaa saraab la yihahda af Carabiga. Biyahaasa kuu muuqanaya, markaad meeshii timaado ay ka muuqanayaan waxba ma jiraan. Marka saas ayuu Allah subxana wa tacala ka soo qaaday gaaladii in acmaashoodii ay noocaasoo kale tahay, in ay wax haystaan ayay u haystaan, laakiin meeshii markii la yimaado waa ibir, waxba ma jiraan. Yaxsabuhu dam'aanu maa, marka qofka haraadsan ooman wuxuu u malaynayaa dhalanteedkaas markuu arko biyo. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-a, markuu u yimaadana wax biyaa kuma arka meeshii yimid waxba kuma arag. Wawajada Allaaha cindah, markaasuu meeshaas Allah ka helay, Allah ayuu meeshii ka helay. Fawafaahu xisaabuhu, Allah subxana wa tacala markaasuu xisaabtiisu u oofiyaa. Xadiis waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala uu wariyey Muslim Can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha caza wajalla yaquulu yowma alqiyaama, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy maalinta qiyaamaha: ya bna aadama maridtu falam tacudnii. Ya bna aadam, ibna aadanow, waan xanuunsaday laakiin imaadan soo booqan. Qaala yaa rabbi kayfa acuuduka wa anta rabu lcaalamiin? Rabbiyow, sidee aan kuu soo booqanaa, adaaba rabbulcaalamiin ah oo yacni say ku dhici kartaa? Qaala amaa calimta ana cabdii fulaanan marida falam tacudhu? Miyaadan ogeyn miyaa ama maadan ogeyn miyaa in addoonkayga hebel ahaa uu xanuunsaday oo aadan soo booqan? Amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah? Maadan ogeyn miyaa haddii aad booqan lahayd inaad agtiisa iga heli lahayd, inaad agtiisa iga heli lahayd? Ya bna aadama istadcamtuka falam tudcimnii. Yaa ibna aadanow, waan ku quud weydiistay, cunno isii yacni, mana aada isin. Qaala yaa rabbi wakayfa ucimuka wa anta rabu lcaalamiin? Sideen cunno kuu siina, kuu quudina, adaaba rabbulcaalamiin eh? Qaala amaa calimta annahu istadcamaka cabdii fulaanun falam tudcimhu? Ma ogid miya in addoonkayga hebel ah uu cunno ku weydiistay oo aadan cunno siin? Amaa calimta annaka low acamtahu lawajadta dalika cindii? Ma aada ogeyn miya haddii aad asaga cunno siin lahayd oo aada quudin lahayd, lawajadta dalika cindii, inaad taas agteyda ka heli lahayd? Ya bna aadama istasqaytuka falam tasqinii. Ibna aadanow, waxaan ku iri waraabi ama waraab ayaan ku weydiistay, mana aadan i waraabin. Qaala yaa rabbi kayfa asqiika wa anta rabu lcaalamiin? Rabbiyow, sideen kuu waraabina, adaaba rabbulcaalamiin eh? Qaala wuxuu yiri, qaala istasqaaka cabdii fulaanun falam tasqih. Waxaa waraab ku weydiistay addoonkayga hebel ahaa, mana aadan waraabin. Amaa inaka low saqaytahu, haddii aada waraabin lahayd, wajadta dalika cindii, waxaad ka heli lahayd taasna agteyda. Xadiiskan Muslim ayaa wariyey sidaan sheegnay. Waxaan rabaa marka inaan saddexda meelood oo Allah subxaana wa tacaala tilmaamayo, oo midna uu yiri amaa calimta annaka low cudtahu lawajadtanii cindah, haddii aada booqan lahayd asaga ayaad iga ag heli lahayd. Taas Allah subxana wa tacala asaga ayaa isku tilmaamay inuu addoonkaas jiran agtiisa Allah subxaana wa tacaala ka heli lahaa. Labada kalena lawajadta daalika cindii ayuu ku tilmaamay Allah subxaana wa tacaala, ajarkooda yani agteyda iigu imaa lahayd, agteyda ayaad ka heli lahayd. Marka saddexduba waa saddex acmaal oo wan wanaagsan. Qof xanuunsanood soo booqatay, qof baahan oo aada cuno siisay, qof ooman oo aada waraabisay. Laakiin tii koowaad waxaa la yidhi lawajadtanii cindahu, aniga ayaad heli lahayd. Labadii kalena Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi lawajadta dalika cindii, agteyda ayaad marka ajarkii ka heli lahayd. Ta koowaad laakiin agteyda ayaad ajarkii ka heli lahayd lama dhihine, lawajadtanii cindahu, agtiisa ayaad iga heli lahayd. Kayf ma jirto haddana, waa isla sidoo kale, laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Waa aaminaynaa, waa rumaynaynaa, kayfna ma dhahayno, laakiin waa rumaynaynaa. Yacni haddii aan soo gebagabayno, waxaan ka soo hadalnay istiwaaga Allah subxaana wa tacaala, in Allah subxaana wa tacaala carshiga ka kor maray. Waxaan soo sheegnay in Allah subxaana wa tacaala uu u soo dego ilaa samaa'i dunyaa.
Iyo maalinta Carafa inuu soo dhowaado. Waxaan ka soo hadalnay sida Allah subxaanahu wa tacaala uu buurta Duur agteeda geedkii uu Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse calayhi salaam uu ugala hadlay. Waxaan ka soo hadalnay sokaynta iyo qurbiga iyo albaatin sida ay isku fasirayaan. Waxaan ka soo hadalnay sida Allah subxaanahu wa tacaala uu noogu sheegay, yani xadiiska Nebiga calay slam uu noo sheegay in qofka marka uu salaada ku jiro uu Allah subxaanahu wa tacaala hortaagan yahay. Dabcan qof kastoo hadda markaad weydiiso ama qof walba wuu og yahay, waa iska yani wax walba qof walba uu og yahay waaye. Mar haddaad salaad ku jirto Allah subxaana wa tacaala ayaad hortaagantahay. Waxaan ka soo hadalnay sida Allah subxaana wa tacaala uu sadaqada wanaagsan midigtiisa ugu qaato. Saanoo kale qofka jiran inuu yir agtiisa iga heli lahayd. Marka waxyaabahaas aan kasoo sheekeyn oo dhan waa sidii maaragtay Imaam Shaaficina uu sheegay, Tirmidi aan kasoo sheegnay, nu'min walaa natawaham. Mar walbana laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Laakiin nusuustaas lama diidi karo oo saas ma aha iyo ma aha. Haddii qofkii yidhaahda waa inuu caddayn keeno, caddayn ayaa loo baahan yahay oo nas ah. Khulaasada marka warkeenu waxaa waaye, Allah subxaana wa tacaala meel kasta ma joogaa? Waa maya. Allah subxaana wa tacaala meel kasta ma joogo, laakiin haddii uu meel isku tilmaamay meeshii waa la sheega ayadana, oo ma dhahayno meelna waa sheegnay meelna sheegi mayno, la dhihi maayo. Meel kasta oo Allah subxaana wa tacaala isku sheegay sideeda u sheeg kana gaabso. Ma la dhihi karaa marka Allah subxaana wa tacaala kor ayuu jiraa, sida nin ka mid ah labadii nin oo soo sheegnay oo bilowgii hore ku dooday? Kor keligeed horta oo nas ah inta aan xasuusto hadda, yani aniga ma xasuusto kor keligeed, yani kasoo qaad fowqa alcarsh, fowqa asamaawaat, fi samaa'i, waxaasoo dhan way jiraan, laakiin kor keligeed, fowq bis, fowq keligeed oo nas ah oo wax kale oo lala xiriirinayo aysan jirin, anu hadda ma xasuusto. Qofkii og waa noo sheegi karaa. Marka korna way macno badan tahay. Kor keligeed markii la yiraahdo oo yani saas loo itlaaqo, kor haddee guriga korkiisay noqon kartaa, korkan dhow oo dhanay noqon kartaa, macnaa xoogaa markaas waxay u ekaan kartaa meel walba camal, meel walba wax u ekaan kara waaye. Kor haddii marka macnaha oo samada oo kale loo isticmaalo, dabcan samada hadda anagu xuduud uma samayn karno, ma dhihi karno meeshaasay ku eg tahay, meeshaasay saas tahay. Waayo Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri: waanzalnaa min asamaa'i maa, yacni samada waxaan kasoo deynaa, aan kasoo dejinaa ama ka keennaa roob. Daruuruhuna ilaa xad meelahan dhow ayay joogaan oo roobka uu ka yimaado, yani roobka uu kasoo do-o. Marka xuduudna uma samayn karno, laakiin haddana kor waxyaabo badan ayaa iskor saarnaanaya. Marka way fiicnaa laheedan qabaa in kor keligeed ayadana aan la dhihin, laakiin fi samaa'i, cala alcarshi, fowqa alcarshi, saasoo kale, yani in wax la socdaan oo lasii tilmaamo inay ka saxsanaan lahayd. Marka intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa insha Allahu tacaala. Wixii maaragtay aan qaldayna aniga iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.